Annaga iyo reer Sheekh Isxaaq Gadabuursina galbeed bay difaacayaan, reer Sheekh Isxaaqna wuu israacaya, beri buu tegaya. 6 bilood ina Biixu naamaahi hana horkacee, adiguna 2 sano gadaal kaga darso. Waar inta igu waafaqsanay wan soo qora. Inta reer Sheekh Isxaaq ee arrinkaa igu waafaqsanow wan soo qora inuu ina Ciro inaamaahiyo 6 bilood uu iska seexdo, 6daa biloodna hurdo galo, 6daa biloodna Muuse Biixi inoogu dhiibo, hadhowna isaga 2 sano kumeel gaar aynu ugu darno. Lixda aynu dagaalka ku jirno inagoo reer Sheekh Isxaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallahi guul taariikhi aynu keenayna. Wallaan idinku dhaartay, guul taariikhi aynu keenayna. Isna ma naxo baa saanada iyo alaabta iyo waxba inoogu guraya, xataa jiidu inoogu imanaya. 6 biloodun hala inaamaahiyo kursiga. Waryaaraheen, waynu iskiijinay, waynu iskiijinay. Ceeb baynu saaka dul fadhinaa. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Haddaad tiimbiida qarsato way kugu dilaacaysaa. Saaka Sheekh Isxaaq cidaan hayn miyaynu xukunnaa? Kalabaydh, Ceerigaabo, Oog, Boqodharkayn waa deegaanaan Sheekh Isxaaq ahayn baynu fadhinaa. Intaa weliba ragna wuxuu doonaya inuu ina qaawiyo, inala dagaalamo, ina burburiyo, laakiin waa la xiniyaha layna haya. Shalayna ina Biixi ciidankeena Jamhuuriyadda xiniyaha la hayo, Muuse lagu qayliyo, la yidhi ciidankaa fasixin, iyagoo dib usoo guranaya laga duldegay oo la gaada. Haddana inaguna xiniyahaynu ishaynay. Hadda maqlaysaan, maantana madaxweynihii baa la haystaa, waxaanu rabaaniya ku dhacay hurda. Adduunyaduna ma dhammaystirna. Horaanu maqlo waxa la yidhi adduunyadu 100 maaha. Maalinta reer Sheekh Isxaaq midaysayeyna madaxweyne hurdaa Ilaahay kuu keenaya. Maalinta madaxweyne liidhara oo yacni halye iyo geesiina aad haysatana ummadaada Ilaahay kala guraya, xiniyaha lagu dhegaya. Cid maba dhammaystirnaa, beedustada 100ba maaha, iyadaaban 100 ahaynba. Aybaheed wastadan adduunyada iyadaaban 100ba noqonin. Ya marka aan diyaar garowno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay 75% generationka dad populationkeenu 75 waa dhalinyaro. Kuwii adiga ku laaleekaa dagaalkii 77na guul bay ka keeneen, kii 88na guul bay ka keeneen, kii Ingiriisna guul bay ka keeneen. Guusha maanta adaa lagaa sugaya inaad keento. Hadaad maqlaysaa, macawislayda u horreeyana Liibaan baa idinkula jira. Mustacidiin, diyaar u ahaada. Waa dhaxalkii awowga, waa qarannimadaadii. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas in la difaaca. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka shisheeye ee Muqdisho ka yimi waa in laga difaacaa oo laga difaacaa. Duulaanka cadowga shisheeye ee la diyaaradaha lagu duqeeyo, ee kaafiriinta inagu tilmaamaya, ee shalayna diyaaradahoodii Muqdisho ka soo kiciyey, saakana u baahaya inayna xasuuqo, layna dabargooyo, waa inaynu iyaga ka saarnaa buraha ay naga galeen ee dadkeenna. Walaalaha Dhulbahantana waxaanu leenahay waa laydin qalday, quraansaar baa u baahantiin, Somalilander baatiin, laakiin waa laga saarayaa Laascaanood cadowga soo galay, qiimo kasta ay ku kacayso. Ilmo kasta oo 20 jir gaadhaana ha u diyaar garoobo colaad ba'an oo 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 lagu nadiifinayo waxa weeye viruska magaalada Muqdisho ergagixisa leh, ee antisemitism leh, ee anti waxa weeye dimuqraatiyad leh, ee clash of civilization, waxa weeye clash of civilization ah. Waa halkii Xirsi saniga caawatii Xirsi ku hadlay. Carruurta la doonaya lagu khaldo shay weeye markaa la qabto. Walaalaha iyaga Dhulbahantana waxaan leenahay ee Somalilanderka xadka ku jira, waa laydin qaldaya. Iblays baa daasad idiin tumay, Iblays ayaa daasad idiin tumay, Iblays baa idinku diraya walaalkiini Siciid Hartee shalay idiin hiiliyey ee ma jeerteen adoo Siciid Hartee.
Iblays baa xadkaagii iyo dowladdaadii kugu diraya. Iblays baa daasad maran kuu qaraacaya oo kugu qaraacaya dowladdaadii iyo walaalkaa oo Garowa fadhiya. Walaalayaal, Daraawiishta iyo garaadada, Iblays baa daasad idiin qaraacaya. Idinka quraansaar baa u baahantiin, dhib kale idinma haysato. Idinku quraansaar baa u baahantihiin oo Iblays baa daasad idiin qaraacay, waana laydin saaraya qur-aanka. Ka walaalkaana kugu diray aad Hawiye oo Muqdisho joogo u tegayso, walaalkaagii shalay ku difaacay, jamhuuriyaddii aad u dhalatayna kugu diray, waa Iblays. Waalayna naclatallaahi cala shayaadiin. Waan idinka naaraynaa walaalayaal, shaydaanka waa laydinka naaraya. Sheekh Rushe ayaana laydinku reebayaa, Sheekh Rushe ayaana laydinku yeedhayaa oo idin rushayn doona. Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa, oo buurta Sayidka dhagax dhagax loo qaadaa, oo bankii qiyaame ciid ciid loo guraa iyo jawaan jawaan. Idinka walaalayaal Somalilander baatiin, ha laydinku dhaarto. Iblays baa daasad idin tumay. Idinku quraarsaan baa u baahantihiin. Ilmaadeer baynunay, wiil abtigii baynunay, isku dowlad baynunay, isku qaran baynunay. Halkaana walaaladiin baa degan. Walaaladiina in argagixiso Xasan Sheekh uu burburiyo maamulkii Hartiyeed ee dariskiina, walaalkiina shalay difaac iyo xiniyaha ku ahaa, oo xiniya kuwa kugu jira mehe waa kuwa lagula berbertaagay, in iyagiina lasoo burburiyo, jamhuuriyadaadiina la burburiyo, jaar jahanaba yaan lagaa dhigin. Daba maqlaysaa? Marka idinku quraansaar baa u baahantihiin. Wax allaale waxa kale ee Yamyam iyo Qadaadweynana sawaariikh baa lala dhacaya, xadka waa lagaga saaraya. Sawaariikh baa Xasan Sheekh lagaga saaraya. Shacbigana waxaan leeyahay, Cabdi wuu hurdaayay, dalka ku hadlayn mayne. Ciidda iyo carrada idinkaale Cabdi ma laha. Cabdi hurdaduu leey iyo cashada iyo lacag boobka iyo hanti urursiga. Cabdi waa shinni caydha oo soo lacag doonatay, caqliyaddana jeexdhani hurdaan, laakiin ciidda iyo carrada inagaale. Diyaar u ahaada inaynu dalka difaacno oo Xasan Sheekh afarta koonaba aynu ka gallo, oo inagoo sidaa u yaacayna aynu Xasan gallaa. Ha loo diyaar garo, xal kale ma jiro. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka, soo dhawaada. Qofkii aan ixtiraamin idaacadda Radio Alcadaala block waa yarley, baryaba maaha. Annagu dadka waa ixtiraamnaa, qofkiina ixtiraam weyna waan isdhaafinayna. Dadweynuhuna waxay doonayaan inay de wax macanale oo caqliyada gala ay dhegeystaan.
Liibaan waa salaamay.
Ha mute gala, saa loo kala horeeyaan idiin siinaya. Shacbiga reer Somaliland oo dhan baan markaa le qodobkaynu ka hadlayna waxa weeyaan, miyaynu daawanaa maalinba meel in laynagu dul furayo? Cumar aw mute gala. Miyaynu daawanaa maalinba meel in laynagu dul furayo? Xagga hoose ayaan ka bilaabaya: Degan, Boqor, Liibaan, Koor, Cumar, Saadi, Jibi iyo Xamsi. Saasaa laydin. Degan, soo dhawow.
Waan dhowahay Liibaano, waan ku salaamay walaal. Horta Somaliland dee tii bariga waa la arkayaa xaaladeedu halkay marayso. Ma ahana markii ugu horeysay ee waxaani ka dhacayaan. Tijaabay ahayd maalintii hore Xamse yimiday, waxba lagama sameynin. Maantana dee waa sidii oo kale uun. Saad hore u sheegtay marar badanna inaynay waxba ka dhacaynin halkaa waa la arkayaa. Taatu lamidabaa ka socota Awdal iyo gobolada galbeedka, saasoo ay tahay waa la iska indhatirayaa. Waxaa laga dhigayaa waxa fudud, aan waxba ahayn, dad aan waxba bedeli karin, aan halkaasi cabsi ayna kaga furnayn. Laakiin haddii loo fikiri waayo sida runta ah, wax layska weydiin waayo, oo weliba haddaad doonaysiin in Somaliland jirto, reer Sheekh Isxaaq hadday doonayaan, hadday gooni u ahaadaanoo dee reer Sheekh Isxaaq gooniya meeshu haatan isokay, hadday laakiin run iniga tahay waxaa Somaliland la idhaahdo, hadduu Cabdi ka seexday, Cabdiyare hadduu seexday, waa in dadka kale wax iska weydiiyaan, waa in runta la wajaho. Maalintii hore Boormatii ka dhacday waa la ogaa, caruurtii tii lagu dhigay waa la ogaa, xasuuqii dhacay waa la ogaa. Haddayna dadka reer Awdal iyo odayaasheedu arrinkaasi ku hagoogan meeshaasi, dee dib looma soo agmareen. Run haddaan ka hadalno, Cidda ka guntatay ee meeshaasi dadkaa ku haysay ee hor joogsatay dadkoogii waxa weeyaan dadka reer Awdal iyo dadka iliidka reer Awdal.
Ku soco, ku soco.
Marka Liibaanow, waa in run laysku sheego, waa in Cabdiraxmaan Yare hurdada ka tooso, waa inuu jawaabaha loo bixin loo dirayo ninka la idhaahdo Fiqi iyo iska celidan maalaayacniga inta laga baxo. Inaadeer, waa in waaqic lagu wada hadlo weeyaan, waa inay runta laysku sheego, waa in meeshay dhibtu ka jirtana caadi loo wajaho. Taasaan anigu soo jeedinayaa. Aada iyo aadna waan ku salaamaya, walaal.
Waxaad moohay qaado, maha ma joogo. Liibaan u qaado, walaal.
Waa libaax, waa libaax.
Libaaxa, libaaxa ku socod, walaal.
Haa, dhammaantiinba waan islaamayaa. 860-ka qofeena daawanayna waan salaamayaa dhammaantoodba. Shaashadana garaaca, qolkana shargareeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan arkaynaa horta dowladdii Soomaaliya isku sheegaysana waan arkaynaa si u socoto. Somalilandna dee weligeed buu dhisnayd, 44 sano dhisnayd. Xaalado ka adagna way soo martay, ma garateen? Marka cidna loo joojin maayo dee. Somaliland weligeed way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Maalin dhowna insha Allah Ilaahay idankii calankeenu calamada caalamka laga ictiraafsanyay buu ka mid noqonayaa insha Allah. Dhammaantiinba waan islaamayaa meel kastoo joogtaanba. Somalilandna guul baan leenay niyow. Somaliland ma soo noqonaysa niyow, way socota niyow. Somaliland adeer islam baa u dhimatay, adeeradii baa u dhintay, tolkii oo dhan baa u dhintay. Somaliland way soconaysaa, ha guulaysata baan idin leeyahay niyow. Wixii kale doodana waan qaadananahay, kale laga hadlayo waan ka baxay anugu, way badan yihiin.
Anaa qaadanaya, ninkaas muud buu ku jiraa. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, male maqlayaa?
Ku socohay.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Horta nabadgelyada hala, anu reer Somaliland ma ihi, reer Waqooyi Bari baan ahay. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Reer Waqooyi Bari duulaan kuma aha reer Somaliland. Warku inuu cad yahay baa wanaagsan. Duulaan kuma nihin, taaka dhulkiinaa kuma soconno. Xasan Sheekh Laascaanuu imaanayaa, madaxweynuu u yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waanu aaminsannahay. Cidna duulaan kuma nihin. Reer Somaliland baan duulaan ku ahayn, cid kale aanan duulaan ku ahayn. Waxaanu nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jiro. Soomaaliduna waxay tirahdaa afxumo.
Mina Somaliland hayn.
War ma nihin galnay.
Libaaxa u kaadin qof ka hadlay dee kasoo dhex gelina.
Soomaalidu waxay tirahdaa afxumo colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadgelyana waxba kaagama tarto. Reer Waqooyi Bari duulaan kuma aha reer Somaliland. Warku inuu cad yahay baa wanaagsan. Duulaan kuma nihin, dhulkayagii baanu joognaa, intaasaanu iimaansanaynaa. Madaxweynuhuna de waa madaxweyne Soomaaliyeed. We believe inuu Xasan Sheikh yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Laasacaanana waxay ka mid tahay dastuurka uu kitaabka u maray, uu u dhaartay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Marka ayaan la iska gardaraan caawo dhancay iyo Soomaalidu waxaa fiican inay wax isku ogolaato. Reer Sheekh Isxaaq hadday dhahaan annagu waa go'aynaa, dee annagu kuma raacsanin oo la go'i mayno. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ka awow ka awow baanu midnimada Soomaaliyeed usoo dagaalamanay. 125 sano ka hor baa awogey wuxuu yidhi annagoo taleexnaala jahaad taladii soo qaadnay, boqolaal daraawiisha dagaal gelinay. Marka 700,000 oo daraawiisha baa ku dhintay 1912-kii. Marka iyaynaan isku gargartaroon
Horta eeg, adiga laguma socdo, adiga laguma socdo.
Dee Liibaan ayuu dhexgelin inaad
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, adiga laguma socdo. Jamhuuriyaddu xadkeedu waa muqadas, dowladnimadeeduna waa muqadas. Adiguna muwaadin baad tahay. Waqooyi Bari waxaad doonto sheego, xaq baad u leedahay. Wax allaala waxaad doonto inaad cadhooto, inaad bartan fadhiisato, laakiin waxaan la ogolaanaynin duulaanka shisheeye iyo cadaawadda ka imanaysa Soomaaliya ee dowladda dariskeena. Taasi mid shacbiga u dulqaadan kara maaha.
Salaamaya, salaamaya Liibaan Alcadaala iyo asxaabta dhammaantiin.
Liibaan, inaad kuu jawaabaa.
Ku soco, ku soco.
Dee aduu Somaliland baatin xabad ii jawaabi dadka.
Inaad arday dhegeysada hadalka.
Waynu la hadlaynaa waa cadowga Somaliland. Adigu cadowga Somaliland.
Somaliland waayo markaa.
Adigu cadhada Somaliland baad adigu waad cadhaysan.
Inaadeer, annaga waxaan kuleeyahay adna waxaa tahay.
Dee anigu shalayba waan cadhaysnaa. Waa eeg, shalayba waan cadhaysnaa, muwaadin cadhaysan baan ahaa, waan ka baxay dalka.
Libaanow.
Dagaal baan la dagaalamay, waa caadi, way dhacdaa taadu.
Libaanow, Libaanow, inaad may maqlay.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka Laascaano jooga madaxweyne uu yahay. Horta deena dhegeysa in adeer qolku qolkaagii.
Adigoo ayaa dee, adigoo ayaa.
Waar miyud gala. Eeg, anigu shalay toole Jaamac Yare, Buubaa, intuba Muqdisho ka degnay, waanu cadhaysnay Xasankan. Xasankii ka horreeyay aanu u tagnay xadka, laakiin kamaan miyaanu ka bixi karaynay? Maya, aakhirka waan iska fadhiisanay. Adigna kan aakhirka.
Isaqnima aaminsan tahay, anigu isaqnimo miyaan aaminsanahay?
Okaadi, meesha Isaaq maaha, Jamhuuriyadda Somaliland wey.
Maya, ma u kaadin, waa la doodayaa. Inaad may maqli.
Meesha horta Isaaq maaha, waa Somaliland.
Cawada oh my God, all right.
Inaad erdaa iga dhexgelin, waa dhamaysanaya shaqa ku jira, waa kaa tegayaa. Libaanow, inaad haddaa saa tiraahday, annaga waxaan ku leeyahay qaaradda sevenka inta ku nool buu Xasan madaxweyne u yahay.
No.
Hadda aadna halka istaagtid, annaga waxaan ku leeyahay qaaradda inaad ulkaada halkan dhamaysta, waa kaaga degaya.
Daraawisha idinka idinmaan yeedhine, waxaan u yeedhay Somaliland.
Liibanow, madax gus.
Dayana inaad isku gardarro, annagu idima soconno, dhulkiina kuma soconno.
Madax gusow, madax gusow.
Xasan Sheikh waa madaxweynahayagii, waa muwaadinkii.
Ana waxaa
Maxaa daraawiisha marihii bay dhigteen horta iyar mute gala, mute gala. Qofkaan mute galin anigu waa tuuraa.